Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha Midoobay ayaa goor dhoweyto waxay hadal kulul ka soo saareen dagaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee deegaanadaasi ka aloosnaa 6dii bilood ee ugu dambeysay. Golaha Ammaanka bayaankooda waxay kaga hadleen dagaaladii dhacay, dhibaatada soo gaartay dadka rayidka ah, dadka barakacay, ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaankaasi, baaq loo dirayo dhinacyada dagaalamaya, dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Etoobiya iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa lagaga hadlay bayaankan arrimaha bini'aadantinimada iyo in xal degdeg ah loo helo joojinta colaadan. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sida uu u qornaa bayaankaasi oo dhammaystiran. Bayaanka ayaa waxaa lagu bilaabay: xubnaha Golaha Ammaanku waxay mar kale xaqiijinayaan inay si buuxda u ixtiraamayaan madax bannaanida, madax bannaanida dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Bayaanka ayaa lagu yiri: xubnaha Golaha Ammaanku waxay walaac ka muujinayaan shiqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, kuwaas oo sababay dhimashada dad badan oo rayid ah iyo barakaca in ka badan 150,000 oo qof. Waxayna uga tacsiinayaan ehelada dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Waxay u rajeynayaan caafimaad buuxa oo degdeg ah kuwii ku dhaawacmay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: xubnaha Golaha Ammaanku waxay soo dhoweynayaan dadaalada iyo hindisaha ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Etoobiya iyo odayaasha qabaa'ilka ee lagu xaqiijinayo xabad joojin iyo horumarinta wadahadallo qaran oo loo dhan yahay oo ay Soomaalidu leedahay. Waxay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay si degdeg ah xabad joojin ah u gaaraan, waxayna dhiirigelinayaan wadahadallo loo dhan yahay iyo xallinta khilaafaadka nabadeed. Waxay ugu baaqeen howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM, in uu bixiyo taageero dheeraad ah si waafaqsan waajibaadkiisa oo ay ku jirto la macaamilka dhammaan dhinacyada lagama maarmaanka ah. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: xubnaha Golaha Ammaanku waxay walaac xooggan ka muujinayaan khasaaraha nafeed iyo midka dhaawac ee ka dhacay Laascaanood Disembar 2022, markii mudaharaad ay hor istaageen ciidanka ammaanka ee Somaliland, sida lagu sheegay warbixintii xogayaha guud ee 16kii Febraayo 2023, S 2023-109. Goluhu waxay cambaareeyeen iska horimaadka gacanka hadalka ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo maleeshiya beeleedka. Waxay cambaareeyeen dhammaan falalka lagu dhibaateynayo dadka rayidka, waxayna si kulul u cambaareynayaan waxyeelada rayidka soo gaartay iyo burburka ka soo gaaray kaabayaasha rayidka ee ay sababeen colaaddu. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: xubnaha Golaha Ammaanku waxay ku baaqayaan in si degdeg ah loo saaro ciidamada Somaliland, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficilada dagaal, hurinta colaadda iyo hadallada xanafta leh, si xaaladda loo dejiyo, dibna loogu soo celiyo kalsoonida iyo in la abuuro xaalad nabadeed. Xubnaha Golaha Ammaanku dhammaan dhinacyada waxay xasuusinayaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah oo uu ku jiro sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada si waafaqsan, waxayna ku boorinayaan dhammaan dhinacyada inay la xisaabtamaan kuwa mas'uulka ka ah ku xadgudubka qaanuunka caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo xadgudubyada kale ee xuquuqda aadanaha. Bayaanka ayaa waxaa lagu yidhi: xubnaha Golaha Ammaanku waxay walaac ka muujinayaan saamaynta ay shaqaaqadani ku yeelan karto xaaladaha bini'aadantinimo ee magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, oo ay sii kordhayso barakaca iyo dhibaatada ka dhalatay abaarta sanadka 2022. Waxay sheegeen inay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay oggolaadaan una fududeeyaan si waafaqsan qodobada quseeya sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan qawaaniinta caalamiga ah ee bini'aadantinimada, si waafaqsan mabaadi'da ay ku dhisan tahay Qaramada Midoobay ee gargaarka degdega ah, qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 46-182, oo ay ku jiraan bini'aadantinimada, dhexdhexaadnimada, cadaaladda iyo madax bannaanida, iyo weliba in si degdeg ah gargaarka bini'aadantinimo aan la hor istaagin.
Ugu dambayntii, bayaanka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: xubnaha Golaha Ammaanku waxay ugu baaqayaan dhammaan deeqbixiyayaasha inay sare u qaadaan gargaarka bini'aadantinimo si loo xaqiijiyo bixinta gargaarka bini'aadantinimo ee muhiimka ah. Waxayna ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay oggolaadaan socodkooda kooxaha ka hortagga walxaha qarxa si ay gacan uga geystaan soo saarista haraaga walxaha qarxa. Bayaankan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha Midoobay, oo aad mooddo inuu yahay kii ugu cuslaa ee ku aadan dagaalada magaalada Laascaanood oo ka soo baxa Qaramada Midoobay, ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ciidamada dagaalamaya ay sor fadhiyaan, xaaladduna ay tahay mid cakiran, iyadoo mararka qaarkoodna ay dhacaan dagaallo goosgoos ah. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay guul darraysteen dadaallo nabadeed oo lagu doonayay in lagu xalliyo colaadan, kadib markii dhinacyada dagaalamaya mowqifyo kala durugsan ay istaageen. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha, halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes Limited, minankaa tabaysi iyo mahuraanka deegaankii ugu mudnaabay Minaraho ku leedahay. Minara Homes Limited, meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow, marti ha iska yeeline. Minara Homes Limited. Shirkadda Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minara Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.